Warago abshir bishaaro, 2025 sanad aan raaxaysan doono waaye. Weligay isma oran qadiyadda dumarlaannimada qadiyadda qabiilka ka weynaan doonta, laakiinse meel fududaaba Ilaahay nooga soo saaray. Waxa garaacay ee karbaashay dumar bay ahaayeen, inkastoo somehow aan dhihi karno commentiyada la qorayo, muuqaalada laga sameeyey, macnaha anaa yaabay. Waxaas dhahay hadda kadib meeshaan ka soo marayna waaba naqaanaaba no. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin habeen, door, casar, maqrib, cisho, tobo intaa wanaagsan. Aniga in kama soo hadlin gabadhii maalmahan waxa waaye TikTok haysatay ee dhahaysay macnaha waxa waaye Qays Qaysara ah guriga igu yimid, ma ka soo hadlin. Dadka o dhanaa ka soo hadlay. Haddeer inaan barnaamijkaas aan ka hadlan idinka waxa waaye dee waa ka daasheen, dad badanaa ka soo hadlay. Mideeda kale, Soomaalidiina waxaan la yaabay xageeba macnaha gabadha fiidiyoga dhexdiisii bilowga iyo dhamaadka ay kala hadashaba. Marna waxay dhahday anaa intaa caajisaan wacdaan waxaa dhaaqaysoo beenaan kuu sheegaya gurigaan joogaa, adareeskeedii u dirtay. Dhamaadka fiidiyogana waxay leedahay ma gabdhaha gurigooda lagu yimaado waxa waaye laga daasasa igu qaldaysaa. At the same time had adareeskan ayadaa dirtay ah. Marka kala hadalkaas ani markaa arkaba kiiska anu waaba laababa already, waaba gartaba macnaha. Annaga taas nama qusaysa, laakiinse meeshiyaaba annaga faa'iidaaba nooga soo boodiba. Anta anaa war idiin haye. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa macnaha ragga haddaan nahay wasiir saamay u fududahay waay, wax kale maaha. Dumarow idinkood ogahay sheekoy ku nacay wasiir aa carartaa wasiir taasaa sugin waa soo qoraysaan. Dumarow idin ogahay ragow, wasiir saamay u fududahay bis ii soo qora, codsigu waay, yaan laidinka commenti badan. Ragow later barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Sirtu waxay ka qaraxday Rayaan Bajaaj baa gabadh wiilkan maadaama asxaab ahaayeen oo isku dhawaayeen muuqaal ahaan ugu soo hiilisay. Haba ugu soo hiiliso muuqaal ahaan ma xume ee gabadhii kale ee Qays Qaysar dhahaysay macnaha aa soo fadhiisatay kaar, waxay isku dayday inay xoqoto dumarnimada.
Tarayaan aad iisoo diraysiin dayada maxaa dhihi karayaa walaalayaal? Iyadii baaba gabadh iska dhiban ah. Anigana saad u ogtiin qaybta dumarnimada way igu weyn tahay, ma fahantay? Nin hajijiito waxaan doonaa ka nacam meelaha waxaa ka iraahdo laakiin
Meesha laga raacay meeshaasi ahayd. Marka meesha laga raacay meeshaasay ahayd. Markaasaa waxaa bilowday muuqaalo lasoo dhigayo: difaaca waanu gelaynaa annagu haddaanu nahay hablaha Isaaq, wiilasheena nagalama maro. Nin Isaaqa haddii meesha la keeno horta laanda ragow, gabdhaha laandariska waa gabdhaha na fahmi karaa kiiskan dumarland ururkan macnaha 2024 naga yaabiyey. Meesha aan ka furfuri karno waa gabdhaha laandariska ah waay. Gabdho ragnimada wax ka yaqaana, cayshaan waxyaabaha qaar aan qaadanin way iska daa. Ragga laandariska mishinkaas fulinaya maca laandariskow si gooni aan wada hadlayna ii kaadiye. Iyagu waxay taagan yihiin baashu haddii nin Isaaqa timaado dumarland waxa la dhaho adeerow maba naqaanba macnaha. Good point, ii qor, ii qor, ar ii qor pointigaas, ii qor, ii qor pointigaas, ii qor, ii qor. Maxaan sugay 2024 naftaa naga dhacday. Ii qor, ii qor pointigaas, waa hayaa, waa yahay. Intii laguma ekaanin.
Waxaan ku yidhahday markaa soo socotay maxaa?
Maamadii Farxiye Cabsiye ee ugu weyneyd ee hogaamin jirtay Dumarland aaba qoftii kabaha la dulmartay.
So disrespectful. Qof gurigaagii yimi naa miyuu ku kufsaday? So fucking what? Hadduu wax kaa yaro doonay, ikhtiyaar baad leedahay. Maya, weligeeday gabdhuhu iska didin jireen nimanka, odhan jireen war gacantaada naga daawaad adab daran tahay.
Arrintii waa isa sii gadisay in Qays Qaysar intii sawiriis lasoo wada dhigo. Dumarlaannimada kama kaftano, balse sheeka fiir hadda, hadda fiiri, hadda muuqaalkan oo kale maanaa sameeyey. Fiiri muuqaalkan, gabar waay, gabar waay, ujeedaan screen recording aan kaga duubay, waa gabar waay.
Kuwaan shalay ceel ku ridayba.
Wixii qoftaas garaacayay ee ka soo horjeeday macnaha dumarlaan bay ahaayeen. Yah, war heestaaba heestii Isma ib weji toos yeelatay macnaha waa soo qabteen an dumarku imtixaan heestii caadi macnaha iyo qisadii isku fariisiyeen. Haddeer wixii markaas ku dhegeysatid xisaab iskeenaya u egtahay. Adiga heesii usoo heleen, qoftii heesna waa usoo heleen macnaha waaya.
Xaliimoy, waad ina ceebaysay walaalo. Haddii qolkaaga hurdada kamaradi ku xidhantahay, qofkii la kala tuurayeyna soo adiga maaha.
2025 sanad noo fadhiyo inuu yahay buuqoo naga yaraan doono.
Baashaan meesha laga furfurayo waaba ogaanaba. Xariif kasta marka lagu soo dhago xaaladda ay ku xun tahay, isma dheheen qabiilku wuxuu geli doonaa ama kala geyn doonaa qadiyadda dumarlaannimadu aad u adkeyd, macnaha uu calashaan qadiyadaasuu kala furfuri doonaa, weliga isma dhihin wallah. Macnaha qabiilka waxaa ka horeeya wuxuu horta Ilaahay adiga jinsigu Ilaahay kaa dhigaa ka horeeya, mugta kab dumar korba isma dheer wixii adiga la tirinayay. Inkastoo horta qodob ay ku saxan yihiin dumarku inay baadil isku taageerin bay caddeeyeen. Qodobka waa gobonimo, baadil inaysan isku taageerin oo wixii xaqa isku taageeraan bay caddeeyeen. Qodobkan waa gobonimo. Annaga naftirkeena ragow wax baadila markaa aragno waa inaan sheegi karnaa, dhihi karnaa woy waa khaldan tahay, walow annaga waaba sheegnaa maba qarsanaba, waa khaldan tahay inaan dhihi karno wey. Marka dhinac haddii loo fiiriyo waa laakiinse haddee dumarlana waxaa looga bartay xabado qaldan oo loo jeedo indha adeeg indhahay xiran jireen waaba taageeri jireenba macnaha. Haddeer ma wacyigiiba isbedelay? Ma waxa waaye ma ururkiyaan kala furfuri rabnaa? Ma adiga 2025 waxbaa saragla. Mideeda kale Qaysarow, hadee adigana dhankaaga aan kuu soo jeestay heesaha dodoonistaadan ku daalay, heesahan intaa shidatid waa marka ay taleefanada kugu badanaya. Mideeda kale gabdhaha Yurub jooga waa process, waa inaa muddo 2 bilooda dating wax ka dib wareegto. Mid xagga waxaan ku intaasoo bilood la hadal, inta alaabtii maaha dhabsiga dalaqsii maaha umuur alxaasil. Dumarlaanow calankiina dhiga, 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 3 maalmood dhulka dhiga, macnaha calanka 3 maalmood dhulka dhiga. Kuwa idiin sheegay angolkan waa iska dhaliseen, waa sii kala qaybsanteen. Inkastoo wiil Qays dadka taageeray, gabdhaha taageeraan dhihi karo waa gabdhaha xaqudirra waay, waa gabdho xumaantada iyo waxa waaye iyo wanaagga kala yaqaano. Ana gabdhahaas waa la heshiinayna. Adig iska daa yaan waxba fashilin landariska lander waa fiiri in wax iga fakfakadaan ma rabo moogto, waxbaa ilaali, rule number one, waxyaalaha qaar wasiir ilaali waaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Waxaa noloshan kamarada qalka lasugu xidhaya bareemka naagta halkaa weyne soo fadhiisatay candhada leh iyo hadha u tegaya, xitaa hadday ku dhex baktido cidi salaamu calaykum odhan mayso. Kadankii dal istaaga la badiidinayna ma nooshay haa gulbay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. No, anoo laysoo qarxiya haddaad aragtaan Ilaahay imakan ilaahayow laba ay wadnaha walaalayaal. I did my best inaan waxaa ilaashado. I really did my best.